Waa run, waabaa meel ka shaqayn jiray moogta. Meesha marka islaan kale baa igala shaqaysaa. Islaanta marka qaraabaan nahay, waa isu dhownahay, ilmaheedana waa isu dhownahay, ma garatay. Mar allayaale iyo markaan meesha saa uga tago bay dadka aan la shaqaysana igu dirtaa, dadkaasay igu dirtaa, waxba ha iska siinina, saas weeye, waxba ma haysato iyo idinku goyn. Dadkii oo dhan oo aan la ganacsanaynay baa waxaan ku iri ile qof qofkii u xiga wax ka sheegay waa dhibaata moogta, waxaa la oranaya waa run moogta. Qoftanna xasadnimaa gashay, xasad baa galay oo lafaha iyo waxaan ku dhuuxa madoobeeyey. Anugu laakiin waa ogahay waxba kuma darsado qaraabadeeda dushaas, laakiin wax aan ku darsado ma jirto. Waxaa dhacday waxaan soo istaagay siiro in qof wax ii dhiibo oo wax igu aaminaba aan waayey, lacagna layguma laha. May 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 ma hayn. Markaan u tago dadka, war waxa baalkaysta, maya maya ma. Amar alxaasil, waxaan ogaaday sheekadii inay iyadu aliftay oo sheekadii waxa weye dadka la shaqaysanay igu dirtay. Anoo jidsaa isaga taagan lay cayriyey oo jidsaa isaga taagan oo yaaban oo carruurtiina waxay cunaan iga sugayaan oo gurigii maanta wax yaalla gurigayga male. Bishii waa dhammaad baa waxaan sameeyey jidsaa isaga taagan baa wiil adeerkay ah, adeerkay dhalay baan la hadlay. May lama hadlina, gaari isagoo meesha ku marayo ila hadlay, mabaan arkay. Markaasaan waxaan walaalo saasaa igu dhacday. Suu yiri halkaa tagoo waxaa ka qaado. Meeshii baan tegay, alaabtii baan ka qaatay, waa ka shaqaystay, ciyaalkaygaan biilka uga geystay, raashinkii iga dhammaaday. Bakhaar baan marka saarana. Bakhaarka waxaan sameeyaa lambar baa leeyahay, lambarkaasaan lacagta ugu aruuriyaa. Ayuuta waa iska daayay, qof intuu ii qabto waxa uu hadhow anoo u baahan la ii diiday, waxaa maxaaba ii keen. Kaar yar baan leeyahay, kaarkaygaasaan ku urursada $10 Daahir war .1 Daahir kaarkaas ku tuuro. Kaarkaas marba wax baan ka hela, mar 300 baan ka hela, mar 200 baan ka hela, mar 400, marba wax baan ka hela. Hadda saan wax ugu tuurtuuro marmarba deynuhu kuusoo ururayaan iskaga ridanaysa. Bakhaarkii aan saarnaa lacagtiisii keliya baan hayaa, wax lacag. Lacagtana waxaan rabaa intaan u geeyo inaan raashinka kale ka soo qaato. Bakhaarkiina waa laygu diray raashinkaa ka qaadanaya. Bal adduunka qof Ilaahay biilayo miyaa adigu cunaha ku dhigi kartaa? Yaa xasadku waa balaayo, qaraabada xasadkeeda wax ka xun Ilaahay ma abuuro. Bakhaarkii nimankii waa u tagay, asalaamu calaykum, iska qoslay, calaykum asalaam, fiican waa laga qoslay marka hore, maasha Allah. Lacagtii baa u dhiibay, waa idin soo marayaa lacagta raashinta wakaa. Ayay suuqaanaad waa soo adeegtay, waa soo noqday. Imaysa raashinka laylama hadlo. Warhaadha meesha idinkaa idin taagan harsaale, waxba kuma hayno, yaa waxba kuuma hayno, balaayaa dhici doontay, aamus. Walle qofkii la dulmiya hadduu iska aamuso Ilaahay baa u heelinaya, shib iska dhig. Walaalayaal maxaa iga tabanaysaan? Maya bataatanba waxba kuuma hayno. Haye oo maxaa idin dhihi? Waxbaba aaban joojinaba daynba. Haye waaye anoo madluuna oo ka qoomameynaya lacagtan gacanta u geliyo, waxaan isleeyahay bal haddaa raashin kale kusii gadan lahayd, xataa haddaa kala bar siin lahayd carruurta, maxaa kula noqonaysaa, see yeelaysaa? Baan guriga iskaga soo noqon. Jid dhexmay anoo maraya ayaa wiil iga hor yimi, carruurtayda qaar adeerkood. Maxaa walaali kugu dhacay, la murugsan tahay? Markaasaan waxaan walaalo saasaa igu dhacday, dadkii baa la igu diray, wax aan u dhimana maa. Marka bakhaarku saaraya waa nin muctarif oo laga yaqaano meesha. Wuu soo kaxeeyey nimanka uu ii keenay, wuxuu dhegeysta, gabadha maxoolaad ku leedihin? Maya. Maxay ugu diideen raashinka? Maya, ma bixinayno annagu gabadha xabsiino. Awal raashin hore ma kula haydin? Haa. Ma idiin keenta? Haa. Saa ma idinku xirnaan jirta? Haa. Dee gabadha maxaa ku gashay? Maya, waxba kumaba aanaan gelin. Wixii dhegeysta, wax alla yaala iyo waxay u baahan tahay siiya, anigana igu qorta, adigana kushina kaama rabo, dumaashi iska qaado. Waay lacag $80 iska soo qaato raashin. Bakhaarka bil igama dambeyn, bil Kama dambeyn deymaha laysu qabsaday, qoortaa lasla galay. Ayadii baa kuu soo hartay, iyadina haadgeed waayey bay noqotay baan kuli, haadgeed waayey, qof wax ku aaminaa la waayey. Marka inta aad waxa weeye qaylin lahayd, maxaa saa igu gashay hebel, saa maxaa igu yeeshay, maxaa waxaasaa igu samaysay, u aamus. Ilaahay baa shaqadeeda ka qabsanaya. Shaqo la yaqaan ba laga qabtaan kule. Ma habaarin, ma caayin, uma tegin, ma oran maxaa dadka igu dirtay, yamtaydaan galay, ma garad. Ilaahay baa shaqadaydii oo kaamilaba ii qabtayba oo iiga aaray, ma fahantay? Marka haddii qof idin xumeeyo oo aad aragto inuu qofkaas kugu taagan yahay, u aamus. Wallaahi billahi meelu mara inaan la arkay. Anigana marka dambe Ilaahay baa irid ii furay.